Markii nebigu uu tilmaamahayay calayhi salaatu wasalaam, alaa adullukum bishayin idaa facaltumuuhu taxaababtum buu yidhi, ma waanan idin tusinayn shay haddaad samaysaan aada isjeclaanaysaan? Markaas baa saxaabtu yidhaahdeen, na tus Ilaahay rasuulkiisow. Markaabuu wuxuu yidhi, afshu salaama baynakum, aada isjeclaantaana salaamta dhexdiinna faafiya buu, salaamta dhexdiinna faafiya, markaasaa isjeclaanaysaan. Midkani kan kale kan markuu u duceeyo oo salaami korkaaga ha ahaato nabadgelyo uu yidhaahdo, kanina uu yidhaa adigana nabadgelyo korkaaga ha ahaato oo ciqaabka Ilaahay ha kaa magan geliyo, dhammaantood dhexdooda naxariistaa dhacaysaba. Marka ruuxii bidciga ahaa haddaad salaamto inaad jeclaataa halkaa laga qaataaba. Imaamu Axmed binu Xambal wuxuu yidhi, hadduu ruuxa bidcigaa ruuxu salaamo, xadiidkani daliil wuxuu u yahay inuu jeclaaday, waayo nebigu wuxuu yidhi salaam wax ma idin tuso aada isku jeclaanaysaan, markaasuu salaamtii tusiyey. Marka ruuxan bidciga salaamahaya inuu jacaylkii raadinahaya waa bidcigu uu jeclaanahayay, asaguna uu jecel yahay ayuu ku tusinahayaa. Haddaad aragta marka ruux salaamahaya, asaguna bidci weeye ogow, saas buu yidhi. Marka salaamtooda ma la salaamahayo. Cabdullaahi bin Cumar saxaabigii waa kaas odhanahaya, waxaan maqlay inuu bidci noqday, salaamtiisa iga dhaaf buy.